Waxaan walaalayaal rabaa, anigu waa iska shaqa tegayaa, balse waxaan usoo galaa waxay tahay in gabadhaas iyo kumanaan gabdhoodoo lamida Muqdisho ayagoo ku dhex ooyaya, markaad garan weyseen inaad ku mashquushaan Soomaaliyaan difaacaynaa. War cadow Xamar ka daran ma jiro, waa run. Soomaaliya Xamaraa kala dirtay, waa run. Hargeysa Xamaraa loogu duulay, waa run. Kismaayo Xamaraa loogu duulay, waa run. Baydhabo Xamaraa loogu duuli jiro, waa run. Yaa Xamar iskale? Ninkii maal gashtay, difaacday miyaa iskale? Dhistay, ku dhintay miyaa iskale? Lagu canshuuro miyaa iskale? Mise nin shir baa iskale? Goormaan noqonay addoon haddii Ilaahay ku roon yahay? Waxaan rabaa marka mar labaad waxaan codsanayaa beesha Habargidir, waxgaradkeeda, dhalinyaradeeda, ganacsatadeeda, dumarkooda inaad samaysaan guruub Habargidira oo ciyaartooy ah. Dhaqanka hiddaha iyo Habargidir ayay ku soo bandhigayaan magaalada Muqdisho. Waa sheegasho magaalada ay ku sheeganayaan shirabka. Waa in hidde iyo dhaqan aan ku sheeganaa. Waa inaan welisaqo ku dheelnaa magaalada, waa inaan gadoon ku dheelnaa, waa inaan dhaanto ku dheelnaa, waa inaan waalo ku dheelnaa. Waa in deegaanka naga softwareka, waxyaaba softwarea ayay Abgaal dadkanaga maskaxda uga gubeen. Sidaa awgeed waxaan ku xasuusinayaa maalin ra-iisul wasaaraha hadda jooga uu tegay Horwaa ayaa niman Habargidiroo meesha jooga waxay dheeleen welisaqe iyo gadoon. Afka labadii yeeleen Abgaal waa faahimiin, waxba kama qaldana. Shirabkan uraaya oo quranka badan intaan dhegaysanayno, walaalayaal, hidaha dhaqankeena aan dhegaysano. Walaalayaal, waa ka macno badan nahay, waa ka hidda iyo dhaqan fiican nahay, waa ka quality fiican nahay. Waxba ugama baahnin, canshuurna siin maayaan. Qabiilka keliya ee Soomaaliyeed ee 550,000 oo safarey ah oo Habargidir ah kufsaday Abgaal waay. Waa ka leexanay Tixsiilaan marnay, waa ka leexanay Wallaweynaan marnay, waxaan marnay Qurac Joome, Etoobiyaan ka wareegnay. Waxa haddaan walaalanahay safar maxaan ugu dhex mari weynay? Haddaan walaalanahay maxay dadkan gabdhaha naga u badbaadi waayeen? War walaalayaalow, xasuus iyo xisaab dembi ma ahan in wax la xasuusto. Qur-aanku waxbuu xasuusinayaa dadka. Asxaabul uqduudana loo kaga sheekeynaya. Maxaa asxaabul uqduud maanta kaa galay adiga? Wa Fircawna dii lowtaada lagaaga sheekeynaya. Fircoon kii dadka dhakaweyn jiray maxaa annaka naga galay? Wiilashuu dili jiray, gabdhahu dii jiraa laleeyahay, maxaa naloo kaga sheekeynaya? Qisaska waxaa naloo kaga sheekeynayaa in la ogaado, cibrana waaye. Walaalayaal, nimankaanu waa bahaahin, walaal maahan, cadow kale ma lahan, weligood ma daawoobayaan. Waxaan u dhibnay lama arko. Challenge ay ku jiraan aan dhammaanayn. Wiil iyo habar iyo gabarba waa lagu koriyaa, waa ku dhashaan, waa ku koraan, waa ku duqoobaan. Afar biloodka ay sheegayaan, wallaahi bal midaan rabaa Habargidir inaan mid u sheego. Habargidirey, si kooban aan kugu sheegayaa. Afar biloodka ay sheegayaan ayakii Murusade waa wada socdeen. Habargidirna hal gabar lama socon. Haddii uu dagaal culus oo macnala ahaa, 4 bil iyo 20 casho horta ahaa, oo 20-ka casho ugu dambeysay ay yarayd. Hadduu dagaal culus ahaa, sidee Habargidir inta Siyaad Barre la dareertay Leega iyo Buur waxaad ogaad dad looga soo aruuriyey, sidee Habargidir xuduudda Siyaad Barre uga saartay? Qabiil daalan oo qabiil culus la dagaalay, oo qabiil dowladnimo haysta la dagaalay, oo qabiil meel kale aan degin oo intaan yar degan la dagaalay, sooma daali lahayn? Docol dagaalaa nooga socday, Balambal dagaalaa nooga socday, Cadaad agteeda dagaalaa nooga socday. Intaasoo dagaala annagu ku jirna ayaan haddana cishow inta iska niri aan haddana xuduudda aadnay. Markaasuu hal sano ku dhowaad Jenaraal Caydiid wuxuu jiifay Baar Dheere. Walaalayaal, haddii ay qabiil culus yihiin oo macnale ay yihiin, maxay noo saamayn waayeen? Ma dadkanaga iyo maatanada Muqdisho joogta ayaa qabiil nala dagaalo miisaan leh oo annakana cusleeyey inta ka tagno miyaa Siyaad Barre weerari lahayn? Maxay u weerari waayeen? Ayo kuwaa daaleen, ishaa go'nayd, xaggaasay fadhiyeen. Ciidan male, miisaan male, calaf male. Waa haddii Ilahay ku waa qabiil aan eedu qaban, waa qabiil aan gar qaadan, waa qabiil aan gabaygu ka xirmin. Soomaalida gobta gabaygaa ka xirma, haddii lala garramo gartaa ka xiranta. Gar ma yaqaanaan, gabay kama xirmo. Brofesoradoodu waxay aaminsan yihiin haddii Ilaahay ku rooya cadow iyo indhahan adiga ahayn ma lahan. Xajkoodu garow wuu ahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku mashquulsan. Halkan waxaan ka ammaanayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waa ku mahadsan tahay sidaa codsiga kugu soo jeediyey in haddii Ilaahay ku roon yahay neefka arigaa $60 hadduu yahay inaad iibisay 80 neef oo ariga, dhowr iyo 80 neef oo ariga. Waa ku mahadsan tahay. Cabdi Qaybdiidaan ka sugayaa inuu isna 100 neef oo ariga gado. Walaalayaal, garab istaaga. Soomaaliya o dhan waa garab istaagnay.
Mariixaanaan garab istaagnay, Dhulbahantaan garab istaagnay, Urtable iyo Layla Kasan ra-iisul wasaare ka dhigna, wax la goobnay. Bahaahinkan bahaahinku dhalayaan 200 oo mar qaadnay. Hal qof oo abaal noo haya ma jiro. Nimankaan Majeerteena sanadkaan baroweynaynaa, darisaanaha waa baroweynaynaa, laba baabuuro nafta saarantee noo keeneen waa baroweynaynaa, waa astaahilaan, waa gob xasuus leh, waa baroweynaynaa. Waxaan rabnaa in calal aqal wax kasta oo nimankaan dhibsanaya inaan samayno. Cabdi Qaybdiidow, adeerow macaane, lacag dhiib oo nimankaas garab istaag. Karaamay kuu tahay, Soomaalinimay kuu tahay, abaal dhiga ku taallay ku tahay. Daris waaye, waa niman dagaal ku jira, waa niman waxoodii ay Abgaal Kaaraan dhigteen. Saa samee. Somaliland waxaan rabaa inaan dhaho guulaysta, madax bannaanida aad hesheen ku guulaysta, karaamay sharaf korkiina ha ahaato. Waxaan rabaa inaan dhaho Jubbaland iyo Axmed Madoobe, Ilaahay idinma jebiyo. Koonfur Galbeed sidoo kale. Dantayda aniga Habargedirana aan ka fikiro. Walaalayaal, magaalada Muqdisho aniga igu nooshahay, igama maaranto. Anigaa biila, anigaa difaacda, anigaa hore dadka uga difaacday, anigaa cadow kasta ka dhiciyey, anigaa khawaarij ka dhiciyey, anigaa nalka u daara. Anigoo noocaasa inaan nimankaa bahaahinka ay biishaan ima qabato. Qaabkay biilkooda anigu gudbi lahayn aan uga fikirno, aan ka tashanno qaabkaan anaku canshuurta isaga qaadi lahayn, aan ka fikirno qaabka nin walba wuxuu leeyahay u qaadan lahaa. Saakay haddii Habargidir ay tashato, ay dhahdo dekadaas waxaa ka soo dega Abgaalo, waxaaga canshuuro, suuqyaadan canshuuro haddii la yidhahdo, hal maalin caga jilbaha dhulku dhufsanaya, hal maalin ay jilbaha dhulku dhufsanaya. Walaalayaal, ibiil, idifaac, wax ila goob, magacaaga aan wax ku cuno, adiga keliyana aan ku dilo. Cid ay Habargidir ahayna qabata lama arko. Xilli aan ku baranno waa joogtaa. Nf s nf aan ku xisaabtanno. Waa Jamaal oo kule, taariikhdaada ka warqab, xisaabtaadana la soco. Guul iyo gobonimo. Aniga waa shaqo tegey. Waddan walbaahu nuclearka wuxuu u samaysanayaa inuu rida maahan, in looga leexdo waay. Tala nuclear aan samaysano, go'aan nuclear aan samaysano, shacab nuclear aan samaysano, xasuus nuclear aan samaysano, aan ka fikirno si dadkanaga iyo deegaankanaga ay u noqon lahayeen kuwo aan qiimo lahayn, kuwo sidii raba laga yeelo. Waana colaadiyeen, waana takooreen, waana dulmiyeen, waana nagu digteen. Bini aadan wuxuu ku taloobo dhan Abgaal waa nagu sameeyeen. Annakuna annakoon waxba kala samayn, keliya aan waxayna ku tashanno, beeraheenna aan ku xisaabtanno, saraakiisheena lasoo bedela aan ku xisaabtanno, Soomaalida aan colaadaheen aan iska dayno, Soomaali aan ayadaaba kala tagtay aan iska dhaafno. Soomaali ani ima weerar karto, kana qaata calafkayga, ciyaalkaas cagabaruurta lugaha ii qabtay. Aan tashanno walaalayaal, annakoo cidna aan xumaynin. War aan tashanno, war aan tashanno, war aan tashanno intay goore goor tahay. War dumarku ha tashadeen, war dhallinyaradu ha tashadeen, war odayaalku ha tashadeen, war waayo aragu ha tashadeen, war siyaasiga macnaha leh ha tashado, oo aan ka tashanno maxaana gaaray, maxaanse na gaarin. Cismaan Xasan Cali Caato ayaa Sheekh Aadan Madoobe iyo Shaati Guduud iyo Xaabsado Nairobi jooga qada ka bixiyo, gacanta qabto, Addis Ababa geeyey. Saaka Bakaaro inaan u hoos fadhiisanno, gunnimo ka weyn oon gaari lahayn lama arko, gunnimo ka weyn oon gaari lahayn lama arko. Dhaqaale ahaana lagu baabi'inayaa, sumcad ahaana lagu baabi'inayaa, xil ahaana lagu baabi'inayaa, waa lagu sheeganayaa. Hadal naxariis darraa oo xiqdiya oo hadal dameeraada ayaa maalin kasta lagu leeyahay. Rag iyo dumar waa isku nooc, waa iska hidar raaceen, dhaqankan waa ku koreen. Raadiw Calimahar ayaa ku koriyey. Anna raadiyayga dhegaysta walaalayaal, si loo sinaado. Walaalayaal, haddii qole eeye ay keensato, waa in aadna eeye la timaadaa. Haddii qole la timaado fallaaro, waa inaad fallaaro iyo gaashaan samaysataa. Haddii walaalayaal qole ay la timaado wax kasto, qolada ay la timaado, waa inaad haysataa waxa isaga difaacdid. Nimankan wax allaalay haystaan haba, hadday quran hadday la yimaadaan, waa inaan quran kala goobanaa. Qiiq hadday nagu shidaan, waa inaan qiiq ku shidnaa. Waana sixreen, waa inaan qur'aan ka akhrisanaa. Waa awoodnaa aan saa samayno walaalayaal, waa awoodnaa. Afkeenna yaanaan ku kaalmayn, dhaqaalaheenna yaanaan ku kaalmayn, jaahanaga yaanaan ku kaalmayn, ciidankanaga yaanaan ku kaalmayn, karaamadanaga yaanaan ku kaalmayn. Waxeenna annaku aan isku karsanno. Habargeeda markay iska dhicisay ayaka iyo wixii la socdayba cirkaasay gashay, haddana cirkaan gelaynaa. Saasaa noo talaa. Siciidaniyow guulayso, Siciidaniyow hajabin. Abgaalaa dhibsanaya, waa ku celcelinaa. Siciidaniyow guulayso. Axmed Madoobe Ilaahay kuma halaago, Axmed Madoobe Ilaahay kuma halaago. Cabdiraxmaan Cirow cirka gal, Cabdiraxmaan Cirow cirka gal. Somalilanay guulaysta, Baydhabay guulayso, Soomaalida kale guulaysta. Ilaah u gargaar Soomaalida, Habargeerna danteeda fahamsii. Ilaah u gargaar Soomaalida. Nimankan goofka degan oo magaalada geeskeeda degan oo dameeraha lana, Ilaahu fahamsii dadkayga. Ilaahu siday noo arkay aan u aragnaa. Ilaahu bahalaana helay, Ilaahu dadkaygu way garan waayeen. Ilaahu Odowaa iyo Mahad Salaad iyo cunuga cagabaruurka Elyaasa iyo qoor qoorkaa iska daba wareegaya, Ilaahu waana dayaceen. Waxaan rabaa weligaa Xisaabtan aan kugu soo xiraa maanta, waxay dhegeyso. Waxaa la yidhi, Saleebaanow, Muqdisho ma degtaan, laakiin waxaan idin siinaynaa xilkii Habargidir ee gobolku lahayd. Waa taliyaha booliska ee gobolka Banaadir oo Habargidir power sharing u lahayd, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka oo Habargidir power sharing u lahayd. Kiina ka tanasula, labadanna waa idin siinay. Habargidir idin kaga qaadnay, annakaa idin siinay. Habargidir ma lahan, annakaa idin siinay, noogu shaqeeya. Gabdhaha Habargidir ku dumiya, gabdhaha Habargidir ku xira, gabdhaha Habargidir ku caaya. Qof Abgaala ma taaban kartaan. Maalin kasta jid Abgaala xariga ka jara. Midkaas haddii ina Axmed Deeriyo Singizinga baalka u eg, South Africaanka u eg, iyo midkan kale, Macalin Mahdi, Macalin Mahdi, Jaala Saleebaan oo dhan haybarneeday ii galeen, shibay ii dheheen, waxay ii soo qorayaan Xamar nabad waaye, hala ilaaliyo. Waxaan rabaa marka intaa waa garan karaa, waa iska daba imaanaynaa. Wallaahi baan meel Cayr iyo Sacad iyo Saruur ka tageen uu Saleebaan nabad ugu noolaanin. Saleebaan badan oo dhiban oo wixii laga qaatay oo baaba'ana waa jiraan, balse awalay Saleebaan kuma qaylo badnayn. Waxaanse rabaa inaan dhaho, Saleebaanow, degmadaadiina goobo, gobolkana xaqaad u leedahay ee igu difaac, kursiga gobolkana xaqaad u leedahay, Abgaal ha ugu shaqayna, anaa iskale igu difaac. Waa laiswarsa doonaay, gobtu waa leecdaay, waa kaban doontaaye, taariikh fiican qora. Sacad waxaan rabaa inaan dhaho, Abgaal dartiin ayaan ula dirinay, gaalgala waay qabta markay idin dheheen. Habrihiinna wada xirxirka badan oo haddii Ilaahay kuriya macyuusyada weyn leh inaan caaya ma rabee. Waxaan rabaa oo urka badan ee Abgaalka u nacmleynaya iga qabta. Ninka idin la hadlaya waa Cayr, waa ninkii u soo istaagay tolkay Sacad lama taaba karo. Inaad saakii Abgaal nacmle u noqotid, maskaxdeeda ul aad ku dhufanaysid waaye. Dameer yahow wasaqda badan, dameer yahay wasaqda badan. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, aan danaysanno, aan ka fikirno. Jaalla Cayr, waxaan rabaa inaan dhaho, bixiyo guudaa tihiin, gobaa tihiin, tashada. Hoggaankaa idinku xumaaday, qaadantay iska daa, waxba ma goysay iska daa, taariikh mayshida iska daa. Degmadii Saleba ay saruur lahayeen waa la qaatay. Taas meeshii ay joogeenna wiilkan Farmaajo waa Mariixaan dhaha loo dhijiibay Maxamed Jaamaciir meeshiisii. War xuquuqdiina goobta oo xaniyaha dhexdeena isku leenaha iska dayno, oo challenge-iga naga dhexey koraan u bixinno, oo bahal waa cadow, waa bahal, cadow waa bahaahini, bahaanka iska dhicino. Jamaal oo kula waaye, aniga waxba igama qaldana. Haddaad taqaanid maalin Abgaal ii gargaaray iisoo.